Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a xogaan idinka hayno: maxaa la isugu haystaa madasha shirka muhiimkaha ee doorashada Soomaaliya? Garabka hubaysan ee jabhadda OLF ee Oromada oo sheegtay in boqolaal ciidanka dowladda Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska Oromada ay ku dileen gobolka Oromada. Dagaalo culus oo xadka Itoobiya iyo Suudaan ku dhex maray ciidamada labada dhinac iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Haatan u diyaar garooba, daawadayaal, dhegeystayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowna wararka Soomaaliya iyo weliba khilaafa ka taagan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan shirka arrimaha doorashooyinka ee la isku khilaafsan yahay halka lagu qabanayo. Tan iyo markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku baaqay shir looga hadlaya khilaafa ka taagan doorashooyinka Soomaaliya oo sida uu sheegay lagu qabanayo 15-ka bishan magaalada Garowe, ayaa ilaa iyo hadda la isku raacin halka shirkaasi muhiimkaah lagu qaban lahaa, maadaama Puntland iyaduna ay ku baaqday in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, taas oo keentay in mar kale dowladda dhexe ay ku celiso mowqifkeedii ahaa in shirka uu ka dhaco magaalada Garowe. Maamulka Puntland ayaa horay u sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanay madaxweyne u aqoonsanayn marka uu dhammaado muddaxileedkiisa oo ku ekaa 8-dii bishan Febraayo. Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo ah wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa BBC da u sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ugu yeeri doonaan marka uu muddaxileedkiisa uu dhammaado madaxweynihii hore. Markii ay ka jawaabayeen baaqa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale Puntland waxa ay sheegtay in aan lagala tashan in Garowe shirka lagu qabto, sidaasi daraaddeedna ay iyaguna ku baaqayaan in shirka loo weeciyo ama loo leexiyo magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna ku raacay oo xoojiyey baaqa Puntland ee ahaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Sababta magaalada Muqdisho loo siinayo muhiimadda inuu shirka ka dhaco ayaa ah in ay xarun u tahay dowladda dhexe, ayna sidoo kale ku yaalaan xarumaha wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, maadaama in badan oo hogaamiyaasha Soomaaliya ka mid a ay danaynayaan in shirka ay goobjoog ka noqdaan xubnaha saaxiibada Soomaaliya. Balse xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Puntland u doortay inuu cadaalad u sameeyo maamul goboleedyada, maadaama horey ay shirar uga dhaceen Xamar iyo Dhuusamareeb. Shirar badan ayaa la qabtay sidaad og tahay, inta badanna waxa ay ka dhaceen Galmudug iyo Xamar. Puntlandna madaxweynuhu wuxuu u doortay waa inuu cadaalad u sameeyo gobolada. Haddii ay Puntland tiri Xamar ha lagu qabtana, haddii Xamar waa caasimada dalka, taasi wax dhibaha ma lahan ayaan u malaynayaa, ayuu yidhi xildhibaan Zakariya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la isku raacin goobta lagu qabanayo wadahadallada, haddana dad badan ayaa muhiim u arka in wadahadalladu ay ka dhacayaan gudaha Soomaaliya oo aanay ka dhacayn dibadda, oo wakhtiyo hore dhowr shir oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya lagu qabtay. Cabdisaciid Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay muhiimadda koowaad tahay in shirka uu ka dhaco gudaha Soomaaliya, ayna tahay in shirka la qabto halkii doonaba ha lagu qabtee, islamarkaana xal laga gaaro arrimaha masiirigaha ee haatan taagan. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay soo afjiraan khilaafka ka dhashay heshiiska doorashada. Kadib kulanka lagu wado in 15-ka bishan uu ka dhaco Garowe, waxa ay ka digeen dib u dhac kasta oo ku yimaada shirka looga hadlayo arrimaha doorashada. Saaxiibada caalamku ma aaminsana in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedka muhiimkaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shir madaxeedka inay si joogto ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamileyda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalladu ay u noqdaan kuwo laga baaraandegay. Soomaaliya ayaa marxalad kala guur ah oo xasaasi ah haatan ku jirta, waxaana la isku khilaafsan yahay arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay u dhacayaan. Itoobiya, xaaladda ismaamulka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa laga dayrinayaa. Dibadbaxyo looga soo horjeedo xisbiga Barwaaqo ee uu unkay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay ilaa daraad ka qabsoomay qeybo ka mid a deegaanka Oromiya. Xisbiga Oromada Ee ONAG ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay shacabka ku qasbaysa inay taageeraan oo ay isu soo baxaan, waxayna sheegeen in 45 qof oo lasoo joojoobay uu gaadhi la rogmaday, islamarkaana ay dhinteen. Sidoo kale ONAG ayaa sheegtay in dibadbaxyadii dowladda lagaga soo horjeeday ay dad rayda ku dhinteen. Xisbiga OFC ayaa isaguna sheegay in wixii soo gaadha maxaabiista xidhan dowladdu ay dusha u ridan doonto, maadaama xaaladooda laga dayrinayo. Xaaladda maxaabiista Oromada ee Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba ay ka mid yihiin ayaa laga dayrinayaa, waxaana lagu soo waramayaa in waalidiintooda ay aqoonsan waayeen. Sidoo kale waxaa shaqo joojin sameeyey xirfadlayaashii u adeegayay siyaasiyiinta mucaaradka Oromada ee xabsiyada ku jira. Dhinaca kale, jaamacadda Jimma waxaa ka dhacday arrin hadalhayn badan abuurtay, kadib markii arday kuwa qalin jebinaya ka mid ahaa uu mikrofoonka la boday. Shakhsigan ayaa bilaabay inuu ku dhawaaqo in la sii daayo siyaasiyiinta xidhan, isaga oo ku dhawaaqayay "Free Jawaar Maxamed". Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Oromada iyo mas-uuliyiin heer federaala, waxaana toos looga tabinayay warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Shakhsiga ficilkan uu sameeyey maalintiisii farxadda ayaa hadalhayn badan abuurtay. Jawaar Maxamed ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu garan waayey hooyadiis gaajo awgeed, kadib markii muddo dhowr iyo toban maalmood aha ay cuntada ka soo manaayeen isaga iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dowladda u xiran. Mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Oromada ee Oromo Federal Congress ee loo soo gaabiyo OFC ayaa walaac ka muujiyey xaaladda caafimaad ee Jawaar Maxamed iyo saddex qof oo la xiran, kuwaasi oo cuntada ka soomay. Trune Gemta oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbigaasi ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Jawaar Maxamed iyo ragga kale ee xidhan ay xanuunsan yihiin. Wuxuu sheegay inuu booqday maxaabiistii Isniintii, xitaa ma hadli karaan, waxay u baahan yihiin adeega caafimaad. Shakhsigan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Jawaar Maxamed uu xitaa garan waayey hooyadiisa oo xabsiga ku booqatay. "Waxaan u tegayay Isniintii, xitaa ma hadli karaan. Jawaar Maxamed wuxuu garan waayey hooyadiisa oo booqasho ugu tagtay." Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in dowladda Itoobiya ay cadaadis ku saaraan sidii loo sii dayn lahaa siyaasiyiintan xidhan. Siyaasiyiintan ayaa gadoodka cunto kasoomidda sameeyey si ay uga mudaharaadaan xarigooda iyo sida warbaahinta loogu diiday in ay xogtooda helaan. Dhinaca kale, Jabhadda Xoreynta Oromiya ee OLF garabkeeda hubaysan ayaa xalay fiidkii weerartay saldhigyo ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Wolega ee deegaanka Oromiya. OLF ayaa sheegtay inay dileen boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda dhexe Itoobiya iyo kuwa Oromada. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay gubeen ilaa toddoba gaadhi ama toddoba gawaadhi oo nooca dagaalkaha, waa sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeen u hadlay jabhaddan ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay jebiyeen ciidamada dowladda dhexe, sida ku xusan warar ka soo baxay jabhaddan. Dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka ka jira ismaamulka Oromiya ayaan weli ka hadal sheegashada OLF ee ku aadan in ay laayeen ciidamo fara badan. Isku soo wada duubo, xaaladda deegaanka Oromiya ayaa ah mid aan deganayn, waxaana mar walba ka dhaca dibadbaxyo isdiidan, iyada oo jabhadda hubaysan ee Unaagna muddooyinkii u dambeeyey gudaha Oromiya ay ka waday howlgallo ciidan, iyaga oo sheeganayay weeraro ay ka fuliyeen gobolkaasi inay ku laayeen ciidamo isku dhafa oo ka tirsan kuwa dowladda dhexe iyo weliba kuwaliyu booliska ee gobolkaasi. Deegaanka Oromiya ayaa ka mid ahaa deegaanada marka la fiiriyo Itoobiya xasiloonidoodu ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn, waxaana ka jira dibadbaxyo isdiidan oo qaarna lagu taageerayo dowladda, qaarna looga soo horjeedo. Jabhaddan ayaa iyaduna waxa ay noqonaysaa mid ka mid ahaa jabhadaha hubaysan ee Itoobiya ka jira. Gobolka Oromiya ayaa waxa uu haatan ka mid noqonayaa gobolada farakutiriskaha ee Itoobiya ka tirsan ee ay ka jirto jabhad dowladda ka soo horjeeda oo hubaysan, islamarkaana weeraro ka fulisa gobolkaasi kuna qaada ciidamada federaalka iyo kuwa ismaamulkaasi. Suudaan iyo Itoobiya. Sida wararka naga soo gaaraya xadka labada dowladood ay sheegayaan, dagaallo culus ayaa shalay dhex maray ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, waxaana la kala qabsaday deegaano hor leh, khasaare badanna wuu soo kala gaadhay labada dhinac. Ciidamada militariga Suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen shan aag oo ku yaala xuduudka aagga Alfashaqa. Dhinaca kale, ciidamada Suudaan ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku muujiyeen hubka culus ee ay haystaan. Weli dagaalo goosgoos ah ayaa xataa ku dhex maraya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan, Kuwaas oo isku haya deegaanada lagu muransan yahay ee xadka. Labada dowladood ayaa midba dhinaciisa wuxuu sheegayaa inuusan diyaar u ahayn in uu dagaal la galo midka kale, balse waxaad moodaa xaqiiqadu inay sidaasi ka fog tahay marka la eego halka ay kala joogaan mowqif ahaan labada dowladood. Suudaan waxa ay sheegaysaa in dhulka haatan ay qabsatay iyo midka ay baadigoobaysaba ay iyadu leedahay, halka Itoobiya ay ku andacoonayso in dhulkaasi aysan Suudaan shaqo ku lahayn, islamarkaana loo baahan yahay inay ka baxdo Suudaan dhulka ay qabsatay, sidoo kalena ay joojiso weerarada ay ku hayso deegaanada lagu muransan yahay ee ay ku qaadayso shacabka iyo ciidamada Itoobiya ee aaggaasi ku sugan.